Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala inoo saamaxay inaan mar labaad ku kulanno fi hada alliqaa almubaarak, kulankan barakaysan in sha Allahu tacaala, oo aanu kaga sheekaysanno mowduucyo ina khuseeya nolosheenna caamka ah guud ahaaneed iyo nolosheenna gaarka ah ee gaar ahaaneed insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay hadduu idhaahdo tabaaraka wa tacaala aan ka haasaawi doonaa caawa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, mowduuc muhima oo nolosheenna taabsanaya. Mowduucaas waxa weeyaan waa mowduuc islaami ah, waa mowduuc fikri ah, waa mowduuc cilmi ah, waa mowduuc ku saabsan xaadirkeenna, nolosha maanta iyo mustaqbalkeenna, nolosha soo socota. Waa mowduuc la xidhiidhsan nolosha aadmaha oo dhan. Mowduucan waa mowduuc diraaso cilmi ah oon muddo daba gurayey. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo tabaaraka wa tacaala, waxa aan u haasaaweynaa si cilmiya, maaha si laablakaca iyo si iska hadala maaha. Waxaad ogtihiin walaalayaal, matalan dalkeenna Jabuuti waxa uu ku sugan yahay muddo marka laga soo bilaabo muddo dheer, yacni saddex tobanaayo, 30 sano, wuxuu ku sugan yahay xaalad la yidhaahdo, xaalad ay ku tilmaamaan culummada dhaqaaluhu xaalatu alla istiqraar aliqtisaadi, dhaqaale ahaan xaalad aan deganayn. Wuxuu ku sugan yahay dhinaca bulshada xaalad la yidhahdo xaalad alla istiqraar alijtimaaci, xaalad bulsho ahaan uu deganayn oo la kala shakisan yahay. Xagga siyaasadda wuxuu ku sugan yahay xaalad la yidhahdo atawatur asiyaasi, isdiid siyaasadeed, isku dhac siyaasadeed iyo dictateeriyad aada u fogaatay oo u dhow kuwa wadanada aadka u adag sidii Libiya iyo Tunis oo kale. Saddexdaa xaaladood, dhinaca bulshada, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadaba, saas buu 30 sano dalkani uu yahay. Diraasaadka cilmiga ah oon caawa iniin soo bandhigi doono, waxa la digniin la bixiyey 20 sano ka hor bay dowlado fara badan iyo hay'ado fara badan waxay ka digeen halka aan joogno haddii aan isa sixi weyno in aan silban doono. Silbashaduna waxay noqon doontaa marka dambe in ay noqoto mid aad saliid loo dhigo oo ku dhacda gunta gaadha oo meel laga soo qaada hadhow toolo ay adkaan doonto. Saas bay yidhahdeen aqoon-yahanadu. Goormay yidhaahdeen? 30 sano ka hor bay ka digeen, laakiin lama dhegeysan. Waxaa dhegeysan waayey dadkii maamulka siyaasadeed hayay, hadalladaa ma ayna dhegeysan. Marka aan ka hadlayno maanta matalan Soomaaliya oo kale aan ka hadlayno, Soomaaliya waxaa loo digay 78-dii, 79-kii ayaa lagu yihi halka aad socotid waxay ku geynaysaa halka ay maanta Soomaaliya ay joogto. Adduunyada raggii caqliga lahaa way ka digeen, laakiin dowladda Soomaalidu ma ayna dhegeysan. Maxay u dhegeysan weyday? Waxa ay maanta Jabuuti u dhegeysan laadahay bay u dhegeysan weyday beriga, oo ah inay haysatay ciidan iyo inay amni haysatay, security dadka naqaskooga dhegeysta. Arrinta saddexaad ee u dhegeysan weyday waxay ahayd inay aaminsanayd dadkani inaynan waxba doonayn, ay kici karayn. Marka caqliga noocaas ah marka ay maamulada dowladaha xakumaan waxba ma dhegeystaan. 15 sano ka hor, 9 sano ka hor, dowladda Sacuudiga waxaa looga digay meesha ay maanta geerka saarayso. Aqoon-yahanada waaweyn baa uga digay, ninkii Maxamed Alxaamid ee dhintaa ka mid ahaa, Salmaan Cawda ka mid ahaa, caalamkaa looga digay, laakiin ma ayna dhegeysan. Waxay u dhegeysan waayeen, waxay dhahen dadka aan xakunana waa badow, xoolana waan haynaa, dhaqaalana waan dhaqaala, xoolo waan haynaa, xoogna waan haynaa, security iyo amnina waan haynaa. Markaa suurtagal maaha in aan meesha laga sheegayo aan aadno, waxaas nama garanayaan. Marka waxaa la dhahdaa, waxaa jirta cibaaro ay isticmaalaan culummada politiga iyo ku takhasusay cilmiga siyaasadda ee bulshada. Waxay idhaahdaan madaxda waxaa ku dhaca cudur la yidhahdo sakratu sulta, sakhraannimada baawarka. Qofka baawarka uu sakhraamiyaa sida khamrigu qofka u sakhraamiyo oo nolosha naajarka uu ka baxaa. Iminka waxaad la kulmaysaa qof madaxdii Soomaaliya ka mid ahaa waqtigii Maxamed Siyaad Barre, Ilahay u naxariisto, baan kula kulmaa dhulkan, wuxuu ku oranayaa si aan ahaynba ma garanayno. Markii dambe ma hurdo ka toosnay.
Waxaad la kulmaysaa nin Tunis madax ka ahaa oo iminka qoraya, wuxuu odhanayaa waan wareersanayn markaan la joognay Zayn Alcaabidiin. Dadkii Qadaafi la joogay waxay ku leeyihiin si aan ahaynba ma garanayno. Dadka Mubaarak la jooga saas, kuwa iminka Siisi ka soo baxsay waxay ku leeyihiin hawaawi baan ku jirnaa. Marka waxa weyan waxaa jira wax dhahdo sakratu sulta. Imaam Ibnu Taymiya iyo Ghazalin waxay odhan jireen shahwatu sulta. Sultadu waa shahwad, sida khamriga oo kale ah, sida mukhadaraadka oo kale ah. Qofku wuxuu ka baxayaa realityga ayuu ka baxayaa, wuxuu u baxayaa ideal isaga uu samaysanayo oo isagoo oo quraata uu ku dhex jiro oo dadka inteeda kaleeto aynan kula jirin. Waa problemka haysta Ismaaciil Cumar Geelle maanta haysta weeyaan. Wuxuu aaminsan yahay in uu ku jiro monde, caalam isaga u gaara oo dadka kaleeto aynan la wadaagayn. Waa ta aan ku tilmaamay oo duruusta inoo socotaa dhinaca kale aan ku tilmaamay waalida. Ileen qofku markuu normalka ka baxo muxuu galay? Wuxuu galay darajadii waalida ayuu galay, aljunuun buu galay. Marka junuunkaasi wuxuu keenayaa arrimaha aanu sheegayno. Marka walaalayaal, waxaan ka hadlayna maanta waxa weeyaan dowladuhu waxay maraan afar marxaladood bay maraan. Ayi dowla fi lcaalam marka ay burbur ku socoto waxay maraan, inu fuaad, waxay maraan afar marxaladood bay maraan oo maaragtay ay ku dhacaan. Waxaa jira marka laga hadlayo dowladahu waxay maraan marka ay burburka geerka ay u saaran yihiin, waxay maraan afar marxaladood bay maraan si ay u gaadhaan meesha ugu dambaysa. Marka waxaan isweydiinaynaa Jabuuti, Soomaaliya, maraaxishaas siday usoo mareen waad arki doontiin. Marxaladda koowaad waxaa dhahdaa marxalatu dacfi dawla. Dowladdii baa itaal darta, itaal darnaa ku dhaca, dacfu dawla. Dowladdii waxaa ku dhaca waxa dhahdo dacfu lmafaasil. Dowladdu waa sida bini aadanka, waxay leedahay jidh. Mafaasisha jidhka waxaa isku xidha meelahan kala go'a isku xidha, meelaha isku xidhaya baa daciifo oo inhiyaar baa ku dhaca. Markaa gacanta ma fidin karto, lugta ma fidin karto, indhaheegu ma tabi karaan, dhegaheegu meel dheer wax kama maqli karaan, lugaheegu ma socon karaan. Marxaladda waxaa loo yaqaanaa marxaladda ay dowladuhu ay daciifaan, waana marxaladaha ugu adag weeyaan. Marka marxaladaas waa inaan aad ula soconno weyaan insha Allahu tacaala. Marxaladda labaad waxaa la yidhaahdaa marxaladda la yidhahdo addawla alhasha. Waa marka ay dowladdu ay gasho hashka. Hashku waxa weeyaan waa marka ay dabacdo, fragile bay dhahdaan, les états fragiles, adduwal alhasha, dowladaha dabcay. Waa marxaladda labaad weeyaan. Marka dowladuhu markay dabcaan maxaa ku dhaca? Waxaa ku dhaca waxa weeyaan dowladdu waxba ma qaban karta, saan sheegi doono, waxba ma qaban karto. Dowladdu waxay kusoo ururtaa sidii joornaal kasoo bixi jiray dalka Ingiriiska uu Soomaaliya ku tilmaamay, dowladdu waxay ka jirtaa Xamar. Dowladdu iminka oo kale Soomaaliya waxay ka jirtaa Villa Soomaaliya iyo meelaha hareeriheega ay ka jirtaa. Dowladdu markaa waa dowladdaasi waa hash, waa dowlad dabacsan, waa fragile, waa fragile dowladdaasi. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano markaas taa ay ka baxdo dowladdu marxaladda saddexaad bay gashaa, waxay gashaa addawla alfaashila. Dowladdu markay fashilanto ishwee baa ku dhaca, dowladdu way fashilantay, shaqadeedii way gabtay, waa dowladda shaqadeedii gabtay weeyaan. Haddeeta meesha ma dhaafi karto halkaasina mar waa la gaadhaa. Yacni marxaladba etaabba marxalad buu kuu dhiibayaa. Adu ha u malaynin inaad marxaladda aad socotid, etaabyada aad socotid, maraaxisha aad socotid inay tahay sax, ha u malaynin sida aad u malaynaysid. Sida ay mawduuci waa objective arrintu, sida ay wax yihiin baa loo baadhaa. Marxaladda daciifnimadu haddii laga bixi waayo, kor loo kici waayo, sida ay samaysay Turkigu, sida ay Etoobiya mar uma la sameeyey, sida ay mar maaragtay wadano badan baa ku guulaystay inay ka baxaan marxaladda dacfiga oo ay dib u noqdaan oo ay hagaajiyaan oo dhaqaalahooga oo marxalatu taxsiin galay, waxbay hagaajiyeen. Marka iyadna waan sheegi doona se loo galo, laakiin annaku haddaan halkaa joogno uun oo laga sheekeeyo waxyaalada telefishinka ka socdaa ee jaraa'idka laga dhegaysanayo, waxaa la galaa marxaladda labaad oo ah marxaladii dacfiga iyo taaldarrida, hashkii baa la galaa. Dowladdu way maaragtay wax kastaa ka baaha. Dowladda waxaa ku dhaca waxa loo yaqaano maaragtay fraajiilnimo, way dabacdaa, dabac baa ku dhaca. Arrinta saddexaad waa maxay walaalayaal? Marxaladda saddexaad waa marxalatu lfashal, addawla alfaashila. Dowladdii ishwe baa ku dhacay, way fashilantay. Dowladdu markay fashilanto waxaa lagu gartaa afar ilaa shan shay, waan sheegi doonaa. Maxaa ku xiga markaa fashalka? Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga addawla almunhaara, dowladdu way burburtaa. Addawla almufakaka, way kala gogo'daa dowladdu, markaa way kala tagtaa. Xukuumad maaha waxa kala tagaysa, etaagii baa kala tagaya, laysa taa adduwal Dowladihii baa kala tagaya. Limaada? Lianna dowladdii way fashilantay. Kadib markay fashilantay, wax qaban weydeyna, way duntay. Idan sida Soomaaliya, dowladdii way fashilantay, kadibna way duntay 91-dii, labadii. Kadib markay duntayna waxaa lagu sii ciyaaray dumashadii dhexdeedii baa lagu sii ciyaaray. Iminka dowladdu way soo caafimaadaysaa Soomaaliya, laakiin waxay caafimaadkii waxay ku soo noqotay addowla alfaashila. Dowladdu way fashilan tahay. Limaada? Lianna waxay leedahay tilmaamihii dowladda fashilan ee adduunyadu ay ka sheekaysay. Okay, su-aashaas marka aan isla garanay dowladuhu maraaxisha ay maraan, annakoo modelka iyo mithaalka iyo namuudajkuna ay yihiin Jabuuti iyo Soomaaliya ay yihiin exampleka, intaanan gudaha u gelin oon waxyaalo badan ni tusin oo beenta telefishinada laga dhegaysto iyo raadiyoonada laga dhegaysto iyo dadka iska hadlaya uun dariiq lasoo joojinayo, formigoogu kutusayo inay dowladdu fashilantay kutusayo iyo habkay u hadlayaan, waxaas oo dhan uu kutusayo, waxaan inii soo bandhigayaa horta si cilmiyaan u wadaynaaye definitionka, definitionka, tacriifka maxay tahay dowladda hashka ah. Sidee baa maaragtay dowladda hashka maaragtay ay culummadu u sheegeen? Ma hiya dowlad hasha? Dowladda daciifka ah, dowladda itaalka daran, dowladda ay wax walba ka baaheen, dowladda fragileka ah, maxaa yahay definitionkeegu? Waxay dhahdaan dowladda noocaasa afar tacriif baan isiin doonaa, afar definition baan isiin doonaa oo culummo waaweyn ay sheegeen iyo hay-ado international ay sheegeen, international. Kow, waxaan ka qaadaynaa tacriifkan dadkoo dhan ay yaqaanaan oo xataa ku qoran meelahan maaragtay YouTube-ka iyo meel kastaba ku dhigan. Muxuu yahay tacriifkaasi? Waxay leeyihiin waxay dowladda fashilantay waa wadanka dowladdu ay dowladda hashka ayaan ujeeda, dowladda hashka, dowladda daciifka, dowladda itaal daraysa, dowladda wax walba ay ka baahayn, dowladda maxaan ku idhahdaa fragileka ah. Waxay dhahdaan culummadu qaarkood waa dowladda, waa wadanka dowladda ka talisaayey ay karti u yeelan weyday in ay gudato waajibaadkeegii asaasiga ahayd, fondamentauga ah, waajibkii asaasiga ahayd, mihaamkeegii, fonctionkeegi, shaqadeedii asaaska ahayd. Kow maxaa ka ah? Amniga. Laba maxaa ka ah? Caafimaadka. Saddex maxaa ka ah? Saddex maxaa ka ah? Waxaa ka ah tacliinta. Afar maxaa ka ah? Waxaa ka ah afar xuquuqda bini aadamka. Shan maxaa ka ah? Maxkamad cadaalad leh. Lix maxaa ka ah? Difaaca dalka. Toddoba maxaa ka ah? Ilaalinta siyaadada. Sidaas oo kale waxaas oo dhan markay dowladdu weydo oo ay waxaas gudan kari weydo, way fashilantay bilaada. Maxaa markaa dhaca? Ihtizaasu sharciya dhacda. Sharciyadeedii dowladda, sharciyadeedii daakhiliga ahayd ee shicibku ay dowlad baa jirta ay lahaayeen, waxaa ku dhaca qarqadh. Dhinaca kaleeto sharciyaddii internationalka ahaydna, caalamiga ahaydna, qarqar baa ku dhaca. Waxaa dhahdaa dowladda lama aaminsano, waa dowlad ciyaala suuqa, waa dowlad dadka xakumaaya aynan ahayn dad lala wadaagi karo nolol, waa dowlad aan wax lala wadaagi karin, waa dowlad aan wax la weydiin karin, waxna ka jawaabi karin, waa dowlad ayna ka talin sagesse, cuquul ayna ka talin iyaa la yidhahdaa. Okay, ninka la yidhaahdo waxaanu imanaynaa dowla alhasha, ururka la yidhaahdo urur caalamiya oo la yidhahdo ururka dhaqaalaha, isgargaarka iyo tanmiyada oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa raacsan, isaguna wuxuu ka bixiyey definition, uu tacriifiyey ma hiya dowla hasha, dowladda itaalka daran maxay tahay, dowladda maaragtay burburka geerka u saaran maxay tahay. Wuxuu ku macneeyey ururkaasi, wuxuu ku macneeyey waa dowladda kartideedu ay daciiftay in ay shaqadeedii qabsato si ay u samayso xukun rationala, maamul caqli ah oo rashiida oo dadku ay ku wada qancaan, si ay u samayso. Dowladda ku fashilantay magaceega waxaa dhahdaa dowladda hashka ah ee fragileka ah. Sanduuqa naqdiga dowliga IMF amba FMI ninba su u yaqaano, sanduuqa lacagta caalamiga, isaguna muxuu ku macneeyey? Eeg, wuxuu ku macneeyey waa dowladda aan karti u yeelan inay gudato servicekii ay u gudanaysay bulshada ay xakunto iyo dadka degan waddankaas, mujtamaca meeshaa degan. Hadday khadamaadkii, servicekii ay gudanaysay hadday gudan weydo, dowladdaasi waa dowlad hash ah. Marka addowla alhasha, addowla alhasha macnaha waxaan u jeedaa dowladda fragileka ah, dowladda dabacsan waa dowladdaas weyaan. Wax walba way dabceen. Maxaa ka dabcay? Karti bay u yeelan weyday inay bixiso service. Markay servicekii bixin kari weyday, waxay noqotay dowlatun hasha, waa dowlad hash ah, waa dowlad fragile. Okay, baanka adduunyada kan waa sanduuqii lacagta ee adduunka, kanna waa banki, isaguna tacriif buu leeyahay, definition buu leeyahay. Wuxuu yihi waa dowladda waajahaysa dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka. Waa dowlad kasti oo waajahaysa dhinaca horumarka iyo dhaqaalaha, waajahaysa dhibaatooyin, shalanjeelo badan, Maxaan dhahdaa, challenge iyo taxadiyaad ay hor yaalaan. Dowladda ay waxaas oo dhan ay hor yaalaan waxaa la dhahdaa buuri waa dowlatun hasha, waa dowlad maxay? Dabacday, waa dowlad fragile. Marka dowladda fragile-ku waxaabay tahay, dowladda fragile-ku waxaa lagu gartaa arrimahaas. Idan su-aasha waxaanu imananaa dowladda fragile-ka. Marka maxaan haysanaa? Waa afartii aan sheegay definition. Waxaan siiyey kii Banka Adduunka, waxaan siiyey kii Sanduuqa Adduunka lacagta ee adduunyada, waxaan siiyey kii kaleeto ay bixisay ururka maaragtay isgargaarka adduunyada, dhaqaalaha iyo horumarka, waxaan siiyey kii kale ee uu bixiyey maaragtay xataa Google-ku bixiyey, Google, Professor Google uu bixiyey ee caadiga ah ee qof kastoo taabsada uu ugu tagi karayo. Question, su-aal baa hadna imanaysa. Marka waxaa imanaysaa dowladdu marka ay tahay dowla hasha, dowladdu marka ay dabacdo, maxaa lagu gartaa? Maxaa normi oo lagu gartaa? Eeg, Jabuuti uu isha ku hay, Soomaaliyana isha ku hay. Soomaaliya dad badan baa og, laakiin Jabuuti dad badan baa warka hayn. Ishaada ku hay dowladda Jabuuti. Waxaan uu akrinaya wasiirka dhaqaaluhu 7%, 11% baan samayn doonaa. Waxaan la akrinaya magaalada waa nadiifinay, waa gidaafad ma taallo. Waxaas oo dhan eeg. Libnaan meesha ay maanta gaadhay argagaxa waxaa loo sheegay, saan maanta arki doono, 2014-kii iyadii Jabuuti baa lasgarab dhigay iyo Mauritania iyo Libya. Waxaa dhi halis baad ku jirtiina isgaadha, may dhegeysan. Maanta waa kuwa halkaa socda, sadaqada loo gurayo. Lamana mana soo noqon karayso abadan, weligeedna ma soo noqon karayso Libnaan ilaa ay wax badan ay ka dhacaan gudaheega. Waa sida Jabuuti un oo waxyaalada imika arki doona wayaan. Marka su-aashu waxa weeyaan, alxamdulilah, su-aashu waxa weeyaan, dowladda Jabuuti markaan ka hadlayno amba ayi dowla fi lcaalam aan ka hadlayno, waxa weeyaan waxaa jira wax normi ah, muashiraat, waxyaalo lagu garto in ay dowladdaasi daciif tahay amba ay tahay dowlad aanan daciif ahayn. Marka muashiraadku muxuu yahay? Muashiraadka lagu garanayo inay dowladdaasi hash noqotay oo ay dabacday, maxaa ugu horeeya lagu garanaya? Waxaa lagu garanayaa sharciyadda dowladda, dowladnimada ayaa halis gasha. Dadka bini aadamkii qabiilkay ka jecel yihiin dowladda. Eeg, kalsoonida ay reerkooda ku hayaan baa ka badan kalsoonida ay dowladda ku hayaan. Kalsoonida uu ku hayo dibadda ayaa ka badan kalsoonida uu dalkiisa ku hayo. Waad maqashaa 100 goor dad badan oo leh maana la soo kala gaadha annaka iyo kuwan dibaddii baa la doonay inay imato. Ambase dad badan oo leh reerkayaga yaan difaacaya. Maxaa yeelay waa waxay dee dadku lianno harkii la hoos fadhiyey baa daciifay, sharciyadiisii baa burburtay. Sharciyadduna waa muuqaal, waa muuqaal. Muuqaal macnaa sharciyaddu waa macno. Dadku waxay ku qancaan haybadda dowladda, lianna dowladnimadu waxa weeyaan waa ruux, waa aam. Qofku hadduu jirka ruuxdu ka baxdo u dhintaa. Dowladdana ruuxdeedu waxa weeyaan waa sharciyadda. Dadku inay kugu qancaan inaad dowlad tahay, inaad wax ummadda wax u qabanaysid, inaad wax taraysid, inaad dadka u kala eexanayn, inaad ummadda simaysid. Sharciyadaasi haddii lunto amba shaki galo, waxaa imatay dowla faashila. Yaa lagu socdaa, hash baa bilaabmay. Arrinta labaad waa maxay ee lagu gartay? Waa midda koowaad, kow qoro. Labo, alkhadamaat alasaasiya. Dowladdu waxay bixisaa service asaasi ah. Haddii la waayo dowladdi ma jirto. Amba hadduu daciifo dowladdu waa daciif. Amba hadday dabacdo dowladdu way dabacday. Haddii la waayona dowladdu way fashilantay. Hadday burburtana dowladdii waa lagu kala tagay. Waa intaas. Marka maa hiya alkhadamaat alasaasiya? Khidmadda ugu horeysa ee asaasiga waa maxay? Waa biyo dadku cabaan oo caafimaad qaba. Dowladda dadkeega biyo waraabisa uskag ah waa dowlatun hasha, waa dowlad burburtay weeyaan, ambase geerka u saaran. Dadku waa inay helaan dab. Dabku waa koronto, kala wanaar walmaa, si rasuulku yiri. Waa inay helaan. Dadku waa inay helaan caws, waa inay daaqaan noloshooda caadiga ah, waa inayna ka shakin inay kayd u yeelan dhaqaale dalka. Marka khadamaadka asaasiga waxaa ka mid ah dadku inay helaan tacliin. Ma aha inay iskuul tagaan, iskuul 70 qof ay dhex fadhiyaan maaha inuu tagaan. Waa inay tacliin helaan. Jawdatu tacliim, maalin dhaweyt waxaan akhrinayay qualityga tacliinta adduunkoo dhan baan akhrinayay. Jabuuti meel lagagama qorno. Maxaa yeelay waxaa yidhi lamaba hayaba wixii lagu qiyaasi lahaa Jabuuti, lianna Jabuuti ma soo qortaba. Soomaaliyana saasaa yidhi, Soomaaliyana lama hayo jawdatu tacliim, qualityga tacliinta lama hayo. Wadano badan baa la waayey, Jabuuti baa ka mid ah, Soomaaliya ka mid ah, baynamaa adduunyada kale la hayo. Eeg oo kale Qatar, waddankan la yidhahda yari wuxuu noqday dalka sagaalaad, mar wuxuu noqday dalka afaraad adduunka oo dhan jawda tacliim. Finland dalka koowaad bay noqotay. Marka jawdada wax lagu qiyaasaa jira, waa khadmad dowladdu ay bixiso.
Ma aha dowladdu inay dadka ciyaalka inta meel ku soo ururiso macallinna hor joojiso maaha, oo macallinkana mishaar la siiyo, mishaarka lagu adoonsado maaha. Waxa weeyaan dowladdu waa inay tacliin ay dadka u gudbiso aqoona, oo aqoontaasi ay tahay aqoon quality leh. Hadday taasi jirin, dowladdaasi waa hash weeyaan. Ma aha inay dadku iskuulla fadhiyaan. Way fadhiyaan Soomaaliya iskoolo, dadku way fadhiyaan Jabuuti, dadku iskoolo way fadhiyaan, laakiin ma aha iskoolo jawda leh. Jawda markaan ka hadlayno, quality leh maaha. Waxaa kale oo jira oo lagu qiyaasaa dowladdu inay hash tahay xuquuqda bini aadamka iyo xukunka qaanuunka. Xukunka maxay tahay? Dowladdu inay leedahay xuquuqda bini aadamka inay ilaaliso si dadku u siman yihiin, si nebigu yidhi alayhi salaam: "Annaasu sawaasiyatun ka asnaani lmasht." Dadku waxay u siman yihiin sida ilkaha saqafta garfeerka ay u siman tahay yay u siman yihiin, calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi waa xagga xuquuqda bini aadamka. Xukunka qaanuunkana waa maxay? Waa inay dadku qaanuunku ka wada koreeyo, oo dadku ay aaminsan yihiin inuu qaanuunku kaa sarreeyo, madaxweynahana ka sarreeyo, inanka madaxweynaha ka sarreeyo, xaaska madaxweynaha ka sarreeyo, wasiirka ka sarreeyo, ninka booliska xukuma ka sarreeyo. Ayaan baan magaalada anoo dhex socda, Jabuuti anoo socda, ayay ina joojisay bahashan casaanka iyo dariiqa dadka kala wada ayaana joojisay. Nin ciidanka xukuma ayaa garab socday, annagoo markaa bina maalo socda gaadhigiisa waan joogsanay, isagiina uu iska dhaafay, booliiskii meesha joogayna uu salaamay. Marka dadku markay caalamka ku nool yihiin, waa caalam dadku ma aaminsano. Waxaa ka dhacday wadanadani Scandinaviga, nin boqora ayaa maalin wuxuu gooyey casaankiibuu gooyey. Markuu casaankii gooyey, ninkii ahaa traafiga ee ilaalinaya dariiqa baabuurkiibuu daba shitay, uu eryaday, uu joojiyey madaarkii. Markuu gelaya wuxuu yidhi: "Wallaahi anigu waan degdegayay, xaaska bay la socota, waan dhoofayey." Wuxuu ka yidhi: "Waxaan kuu gooyey tigidh. Tigidhka aan kuu gooyey maxaa ku qoran? In lagaa qaado haddeeto ruqsadii lagu wadayay baabuurka." Waa boqorkii. Marka dadka bini aadamka iyo xukmul qaanuun may ka wada sarreeyaan mise qaanuun ka sarreeya? Marka maanta aad akhrisanaysid boqorka, maxaa dhahdaa, Boqor Salmaan, boqorka Sacuudiga, waxaa la sameeyey meel la yidhaahdo khasnada Jabuuti way ka jirtaa, waan sheegi doonaa maanta. Meel la yidhahdo waxaa Sacuudiga la sameeyey khasnad la yidhaahdo khasnada sirta amba caisse noire la yidhahdo ee dowladda lagu wado beenta ah. Halkaas waxaa loo qoondeeyey 20 milyaar oo riyaal oo Sacuudiya. Wuxuu ka qaataa boqorka Sacuudigu halkaas markii uu ahaa amiirka Riyaad, markuu ahaa wasiirka iyo imikaba wuxuu ka qaadanaya 6dii bilood ugu horeysay oo imika la qoray, wuxuu ka qaadanayay lacag ka badan 8 milyan oo dollar oo mishaara. Marka ninkaas eeg, kama shaqeeya meesha, qaanuunka muu la siman yahay mise qaanuunka uu ka sarreeya? Wadannada maxaa burburinaya markaan ka hadlayno? Waa waxaan weeyaan. Waxaa la gartaa dowladdu mahashba ma aha in la eego ciidan dariiqa maraya may leedahay, dubaabada dariiqa ma socdaan, booliis ma joogaa, dariisku ku dul googo'ay oo dhabarka ku daxalaystay oo lugihiisa marka ay ku ureen sharabaadka iyo kabuhu, maaragtay. Waxa ha eegin, waxa dowlad maaha. Dowladdu waxaa lu leeyahay, waxaa la eegayaa xuquuqda bini aadanka halkay ka joogtaa. Ko xukunka dalka, maamulka maxkamadduna dadka ma ka wada sarreysaa mise waa maxkamad caloosheer u shaqaystayaal ay fadhiyaan? Arrinta saddex afaraadi waxa weeyaan amniga, jihaaska amniga, securityga, sida matalan ninka amniga xukuma iminka Soomaaliya o kale waxaa laga ashkatoodaa amnigu Villa Somalia dhex fadhiya. Amnigu, securitygu marka qaarkood wuxuu noqdaa dowlad fi daakhili dowla, sida Jabuuti oo kale waa dowlad. Cabdilaahi Cabdi si uu dowladda kolonelka ciidanka xukuma si uga dhaadhiciyo labada qof ee dalka xakuntaa inuu muhiim yahay, waa inuu amniga laaqo. Markuu laaqana waa inuu demiyo. Markuu demiyana waa sida uu samayn jiray Gacanlo markuu joogayo koonfurta. Muxuu samayn jiray? Waxaa jira waqooyiga marka dagaaladu ay ka dhacayaan, dagaaluu samaynayey, dagaaladuu baktinayey. Markaabuu Ismaaciil kulanayay, anaa soo baktiyey. Waa wuxuu isagu sameeyey. Waxaa dhahdaa ajhizatu lamni dawla fi dakhili dawla. Waa markay systemku uu noqdo amnigu, securityga ragga jooga dowlad markay noqdaan, dowlad hoos fadhiya. Weliba iminka maxaa dhacay Suuriya markuu dagaal ka dhici doono? Waxaa jiray 12 jihaaz oo amni ah, 12, 12 securityga ka shaqeeya ayaa jiray. Ciraaq waxaa jiray 15. Waxaan la socdayaa, waxaa ka jiray Soomaaliya sagaal nooc oo amniga ilaaliya. Waxaa ka jiray Tunis toddoba. Jabuutina misaa ka jira? Jabuutina maanta waxaa laga sheegay inay sideed socoto. Marka sideed jihaaz oo wada amniya halkey ka jiraan? Dadku isweydiinayaan halkey joogaan. Ciidamadu labay leeyihiin, kuwa ciidanka ka shaqeeya iyo kuwa shicibka ka shaqeeya. Warka waxay u keenaan Zakariya. Marka waa jihaaz amniya oo keeska Zakariye loo sameeyey, Jenaraal Zakariye ee uu ku wado ee la yidhahdo keligaa lacagta 3 milyan 4 milyan saxee la yidhi, wuxuu ku xukumaa waxaas.
Wuxuu sameeyey dad ciidanka basaasiin ka dhex ah iyo kuwa shicibka soo isaga warka u keena. Wuxuu sameeyaa markaa dossier amba malaf, malafkaa buu qaadaa oo Ismaaciil Cumar u geeyaa. Kaas waa labo. Booliska waxaa jira saddex qaybood oo amniga jira. Koox waxay ka shaqeeyaan amniga booliska, booliiskay ka dhex shaqeeyaan. Qolo labaad waxay ka dhex shaqeeyaan ciidamada iyo jendaranka iyo ka dhex shaqeeyaan. Qolo saddexaadina waa erjeedii aad taqaanina, waa shicibka, renseignement généraux. Saddexdaasi taqaariirta ay soo qoraan, Cabdilaahi Cabdi booliska ninka marka loo keena directeurka, laba u qaybiyaa. Qaybna wuxuu u geeyaa dhinaca booliska oo Xasan Madoobo Ismaaciil Cumar gaadhaa, qaybna Khadra Xayd buu geeyaa. Eeg wax dalka suu socda sheegaa waa qaybtaasi. Marka waxay nii sheegay laba ciidanku leeyihiin iyo maxay nii sheegay saddex boolisku uu leeyahay. Arrin kaloo ka halis badan baa jirta. Jendaarankuna wuxuu leeyahay labo kale. Jendaranku muxuu leeyahay isagu? Xabaddaas buu leeyahay. Isaga jendaara ka dhex shaqaysa oo jendaranka dhan baa security baa ka dhex shaqeeya, labo iyo kuwa shicibka war ka soo qaada, isaguna warkaasi u geeya. Qolada ugu daran waxa weeyaan waa qolo waxba loo diran laakiin shaqo loo diray. Waa qolada ciidamada badda, gaar ahaan la dagaalanka loo yaqaano, maxaa la dhahdaa, burcadbadeedka. Qoladaasina waa Cays korneelka dhahday, wuxuu soo sameeyey askar ka shaqaysa ciidanka, isla markaasina shicibka Kartoon iyo Burcakibir iyo kasoo shaqaysa iyo Belbele iyo Cali Sabiix iyo Dikhil iyo Tajooriyo oo warka keenta. Isaguna taabuq meesha ka soo baxay. Nin walba si uu muhiim u noqdo wuxuu isku bedelay sirdoon, sirdoonkii weynaa ee SDS loo yaqaanay ee Xasan Madoobena uu jira. Marka maxaa jira? Marka ajhiza amniya ma aha jihaaz, ma aha meel qura oo amniga waddanka laga wada maaha, ama laba meelood, kii dibadda iyo ka gudaha, sida Maraykanka maaha, sida Iiraan oo kale dibadda iyo gudaha maaha, sida Sacuudiga oo kale wuu leeyahay isaguna ajhizo, laakiin laba jihaaz baa waaweyn. Halkan maxaa jira? Waa jihaazyo, waa kooxo dhammaantood burcad amni ah, securityga ka shaqaysanaya, oo mid walba uu rabo inuu positionka uu ka qaadanayo dowladda caddeeyo si uu u samaysto dowlad fi daakhili dowla, dowlad yar uu isagu leeyahay oo dowladda dhex fadhida. Dhaqaalihiisii buu leeyahay, shaqaalihiisii buu leeyahay, xoolihiisii buu leeyahay, shirkadihiisii buu leeyahay, waxaasoo dhan buu ilaashanaya. Marka kuwaas markay yimaadaan waxay dhahdaan waa wax qoran. Jabuuti waa arkaya, Somalia arkaya. Arrinta kale waxay dhahdaan attafatutu fi daakhili nukhab alxaakima, dowladda kuwa xakuma ee eliitka la dhahdo markay iskhilaafaan, ay kala jajabaan oo ay kala dan noqdaan, isku dan maaha, waa kala dan, laakiin dusha waxay u muuqdaan inay isku dan yihiin. Oo markay mucaaradka ay la hadlayaan, markay adduunka la hadlayaan, waxaa la moodaa inay isku dan yihiin, laakiin waa kala dan. Mid walbana wuxuu diyaarinayaa Ismaaciil Cumar kadib sidee dalka u qabataa. Tafatudka hadduu jiro oo dowladda sare ay ishaysato oo majlisya laysku haysto oo barnaamijya laysku haysto oo bal aqalka dhuudihiisa laysku haysto, tafatut fi daakhili nukhba alxaakima, eliitka waddanka maamula hadduu kala jajabo, iyaduna waxay ku tahay dowladdu waa hash. Ugu dambayn, faragelinta dibaddu hadday tahay mid kheyr caadiya, dowladdaasi ma jirto, waa fashil, waa hash, waa hash. Okay, Soomaaliya hadal ma lahayd. Soomaaliya waxaa farageliya Jabuuti baa oo yar baa farageliya, tan taa haysaa faragelisa, Etoobiya faragelisa, Kenya faragelisa, waxaa farageliya, maxaan ku dhahdaa, Carab oo dhan, Qatar, Baxrayn, Sacuudi, kulla Imaaraat, Turki. Waa meel waxaa jira xaafad dhan oo ka dhisan caasimadda oo shicibka reer Soomaaliya ayna geli karin, madaxduna ay geli karin, laakiin ay gali karaanuun dadka ajaanibkii. Jabuutina tadakhulkaa ku socdaa. Iyaa og qaacidada ciidanka Shiinuhu maxay sameeyaan, intay ku leeyihiin faragelin dalka? Maraykankii, Faransiiskii, Sacuudigii, yani xataa safaaradaheena dibadda joogay dalka uma shaqeeyaan, kuwa ay la joogaan bay u shaqeeyaan. Waxaad ku qoslaysaa inta jeer uu hadal qaadaya safiirada qaarkood, magacooga sheegi mayne, dowladdu u joogo waxay qabatay, waan u mahadnaqayna. War dowladdan waad u shaqaysaa adiga, waa dowladdan waad ka dhex shaqaysaaye, maxaa kugu wacan? Safaaradaha waaweyn qaarkood, safiiradaha qaarkood ma hadal qaadaan baba, laakiin waxaad arkaysaa arrimahan inay faragelintu intay nagu leegtahay baad arkaysaa. Marka waxaas waxaa lagu gartaa dowladuhu waxaa loo yaqaano waxaas. Okay, waxaan maanta jecelahay wax weeyaan waa wax aan ugu talagalnay inay noqoto qadiya cilmiya, maaha ya la soco. Waxaa jira dowladuhu markay ka sheekeynayaan, maxaan ku idhahdaa, dowladdu ma hashbaa, ma fashilan tahay, waxay sheegaan dhowr kelmadood oo la isticmaalo. Waxaa jirta kelmad la dhahda makhaatir, risk. Dowladdaha riski baa ka jira. Matalan 2014-kii, 2014-kii, iminka maaha, Wakaaladda adduunyada ee ka daba shaqaysa burburka iyo horukaca adduunyada waxay sheegtay dowladahan soo socda inay halis yihiin. Kow, maxaa ugu horreeya? Waxay dhahdeen riski sare oo aada u sarreeya ayaa sugaya Suudaan iyo Soomaaliya. Riskigu aad buu u sarreeya, macnaha riskigu waa caali jiddan, riski yani waa meesha ugu dambaysa. Labo, waxay idhaahdeen Yemen iyo Ciraaq iyo Suuriya waxaa haysta riski sare jiddan, maaha taqee, maaha sare bes. Mauritania iyo Masarna maxaa haysta? Riski caadiya, waa riski ku jiraan, riski waa khatar, waa gashay. Waqtiga 2014-kii ee dowladahaas riskiga ay galeen, Jabuuti ayayadu ku jirtay. Maan soconaa? Jabuuti waxaa la yidhi waa dowlad loo digay, riskigii maaha, waa tambiih, attention. 2014, 2014-kii Jabuuti waxaa laga yidhi attention, dowlatu tambiih ah caali jiddan, attention sarreeya, aadna u sarreeya ayaa loo digay. Eeg, laguma sheegaya adiga miskiin baa tahay, Cali iska fadhiya, adigu Dikhil baa Tajura fadhiya, fadhiya. Waxaa lagu tusayaa madaxweyne socda, baabuur waaweyn wata, dad shiraya, golihii wasiirada, golihii ciidanka, salaantii baa la qaadanaya. Waxaan meel waa inaad baadhid hageed noloshaada maxaad ku halinaysaa? Tambiih, attention caali sarreysa jiddan, aad u sarreysa yaa la siiyey Libiya, Libnaan iyo Jabuuti. Waa goormaan ku uri? Waa 2014-kii, waa 2014-kii. Okay, 2014-kii marka lagu yidhi halkaas baa taagan tahay, marka lagaa yidhi maxay ka dhaqaaqayeen? Waxay ka dhaqaaqayeen waxaa loo yaqaano indication, mu'ashiraat. Maxaa tusayey inay dowladdu halis sare ku jirto amba inayba makhaatir riski ay gashay oo halis ay gashay? Maxaa tusayey? Waxay ka dhaqaaqeen afar arrimood. Kow, waxay ka dhaqaaqeen kuwaasi arrintaasi ka sheekeynayey ee waktigaa wax qoray ee inoo soo bandhigay, waxay ka dhaqaaqeen waxa soo socda. Kow, waxay ka dhaqaaqeen dhinaca bulshada maxaa ka jira, mu'ashiraadka, indicationada halka socialka maxaa ka jira. Waxay arkeen bulsho kala socota oo wada socon, duquud dimuqraafiya. Xaggii dimuqraafigana tirakoobku statistigu sax ahayn, waxaa dhalanaya, waxaa dhimanaya, qaxootiga soo galaya, xerooyinka qaxootiga say u kala socdaan, waxa lama xisaabin karayo. Afka waxaa laga sheegaa laakiin lama hayo xaqiiqa, lama hayo. Kow, dadka dibadda jooga ee laaji'iinta la dhahdo ee dariiqada ku kaadiya ee ku baxay iyo kuwa gudaha ku jira aqalada way isleegyihiin. Saddex, aargoosi baa jira, dadku way isku wada cadhisiin, isku aargoosi doonaya. Afar, maskaxdii dalku, admiqa, maankii dalku uu dhoofay, waddanka iskaga tagay, dibadduu joogaa. Halkan Canada ayaan dhaweyta annagoon isla fadhinay inamo, qalin iyo buug baan qaadanay, inta macallin professor iyo inta instituteur, macallin ibtidaa'i ahaa iyo professor jaamicadood ahaa ee yimiday Canada keligeed 170 qof, saasoo sandiis 170 reer Jabuutiya. Inta tagtay Faransiis, inta tagtay Ingiriis, inta Maraykan tagtay, iyadaa xisaabineen. Idan caqligii waa dadka wax barayay haggan u yimiday. Arrintaa waxaa ka daray imise nin oo dhakhtara iyo gabadh dhakhtarada soo baxsatay iyo kana imise nin oo waxaa soo baxsatay injineer ah, raggii ugu waaweynaa ee biyaha ka shaqaynayey ee caqliga lahaa, halkay joogaan? Waxaa kaloo soo baxsaday ciidamada kuwii caqliga lahaa oo dhan, ciidanka wixii caqli lahaa oo dhan uu soo siibtay, hadduu wax qorayey iyo hadduu wax diyaarinayay uu ka soo siibtay. Marka admiqadii xagga bulshada, marka indicationka baa la qaatay. Dhinaca dhaqaalaha maxaa la qaatay marka loo digay Jabuuti ee laga lahaa dalku halis buu ku jiraa? Waa 2014, waa 2014-kii. Iminka waan sheegi doonaa waxa lasoo saaray, laakiin 2014 dadkeenu akhristu way inagu yar tahay. Maxaa markaa la yidhi? Waxaa la yidhi waddanka waxaa ka jira laba arrimood dhinaca dhaqaalaha. Waxaa ka jira dhaqaalo, kobac dhaqaale oon miisaan lahayn. Kobac wuu jiraa, lacag badan waddanka soo gashay, dhaqaalo badan baa waddanka soo galay, laakiin equilibrium ma miisaan male, meel un buu aadaa, meelana uu ka aadaa. Okay, taasi maxay keenaysaa? Dowladda hesh bay ka dhigaysaa, dowladda waxay ka baxaysaa fragile bay ka dhigaysaa. Waa kow. Arrinta labaad waa maxay? Tadahwur iqtisaadi. Dhaqaaluhu hoos buu u socdaa, ma kobcayo. Ilaan haddii waddankii kobac dhaqaale uu jiro, lacag ay soo galayso oo numuwi uu jiro oo dhaqaale ay jirto, waddankii lacag soo galayso, waa inuu dhaco horumar dhaqaale, waa inuu kaco. Laakiin dhinac dhankan maxaa ka dhacaya? Waxaa ka dhacaya arrintan yaab kaloo ah tadahwur iqtisaadi, economic maana dowladdii way sii dhadhacaysaa. Okay, halkaana waa labada arrimood, waa indicationga la saaro inay dowladdu fashilantay, inay la fashilmin.
Arrinta saddexaad waxay markaa eegeen ay digniinta Jabuuti ay siinayeen 2014, 2014-kii, waxay eegeen mu'ashiraat siyaasiya, indication politique bay eegeen. Maxay ka soo saareen? Waxay ka soo saareen tadahwur tadriiji lilkhadamaat alcaama. Waxay dhahdeen hoos u dhac qunyar u socod u socda oo meel xun ku socda oo halkee ka socda fidinta bixinta khadamaadka, inay dadku service helaan, dadku inay helaan adeeg dowladeed, adeegii dowladda oo sii baaba'aya. Laba, maxay dhahdeen? Xuquuqul insaan oo lagu xadgudbayo si aan caadi ahayn. Saddex, maxay dhahdeen? Jihaaskii amniga oo batay, securitygii oo batay oo dowlad ku noqda dowladda dhexdeeda. Afar, maxay dhahdeen? Waxaa la isku hayaa dowladda maamulkeegii maahaba, waxaa isku hayaa dowlado kale maaha, waxaa isku haya labada qof ee dalka, midna uu xaaskii yahay, midna odaygii yahay, yaa isku haya maamulka ministarada iyo dowladda, samaynta dowladda isku haya. Arrinta ugu dambaysa maxay dhahdeen? Faragelinta dibadda weeyaan, oo Meles iyo Hayle Maryan iyo si inoo faragelinayaan baas kheyr caadi ahayd ku kala iska dhaafay. Marka maxaan ka hadlaynaa? Marka 2014-kii Jabuuti maxaa la siiyey? Darajada tanbiih, digniin, attention baa la siiyey. Okay, halkaa ka imo. Waxaanu imanaynaa markii 2014-kii laga yimaado ee loo yimaado imika markii loo yimaado imika 2019, bisha maxaan ku dhahdaa Maris bay ahayd malea, waxay ahayd waa Maris 2019-kii, waa sanad ka hor. Jariidadda la dhahdo yo jariidadda maaragtay ka soo baxda Ingiriiska oo la dhahdo Yoqmoni, Yoqmoni baa dhahdaa, waxaana ka soo xigatay qanaadka telefishinka ee Alxura la dhahdo ee Maraykanku leeyahay ee dunida Carabiga af Carabi kula hadasha. Waxaa la soo saaray 22-ka dowladood ee Carabta ah, iyaa hash noqday, iyaa dowlad faraajiil galay, iyaa weli nool, iyaa sii fiican, iyaa lasoo saaray. Waa yaabaysi, adduunkoo dhanna waa la soo saaray 186 dowladood, 186 dowladood. Waa goorma? Waxaa inii sheegay waa 2019. Balaabalaaga Ilyaas iyo balaabalaaga Cabdikariim iyo balaabalaaga maaragtay telefishinka waxba kama jiraan. Waa kan anuma waxa qoray, waa jaraa'id caalamiya, waxa qoray waa taqaariir, waa rapport international ah, waa dadka indhaha adduunka ku haya ee dhuusadana la socda iyo naqaska yaa waxaan qoraya. Maxay markaa yidhahdeen? Dhegeysa, waxay ku leeyihin, waxay yidhahdeen hayaabinaya Soomaaliyada waa la waayey, Soomaaliya may keenin, statistiga kuma jirto, laakiin waxaa ku jira wadano aad ka yaabaysiin anaku odhano sidaa inaan noqono maaha. Matalan Yaman waxay noqotay dowladda 160aad bay noqotay, 186 dowladood weyna. Markii lasoo xisaabiyey hashka waxay noqotay kuwa u dhow haddeeta kuwa baaba'aya ee burburaya ee ku jiraba dee waa dowladda boqol iyo maxay lixdanaad. Yaman markaa may jirtaa mise ma jirto? Ma jirto, waa dowlad burburtay. Xaggan waxaa iska haystaa qol lahdo maaragtay Xuusiyiin, xaggan waxaa iska haysta Imaaraat, xaggan waxaa iska haysta Sacuudi, xaggan waxaa iska haysta xukuumad yaroo Sacuudigu wato. Waa dowlad saa u burbursan. Dowladda noocaas ah waxay noqotay dowladda 160aad. Dhagaha fura reer Jabuuti, ah xoogu fura, waa dowladda 160aad. Okay, Suudaan oo mar dhaweyta ay ka dhacday inqilaab oo halkay socota aad garanaysiin oo waddankaasi uu saayahay, waxay noqotay dowladda 164. Tani waa 160 Yamanto. Tanna waxay noqotay dowladda 164. Mauritania waxay noqotay 165. Suuriya oon ka naxna markaan aragno waxay noqotay 175. Jibuuti baa niman. Jibuuti maxay noqotay? Adduunka Carabta oo deeqniya iyadaa ugu dambaysa. Way ka dambaysaa Yaman, way ka dambaysaa Suudaan, way ka dambaysaa maaragtay Suuriya, way ka dambaysaa Mauritania. Yaman iyo Suuriya waxaana loogu soo qaataa example inaan noqonaa la doonayaa ma ahan, way kaa fiican yihiin. Soomaalina meesha naga fiicanta waa sheegi doona adduunku sheeg maanta way kaa fiican yihiin. Maxaa tusay? Waa kan de statisticii waxii la sameeyey, tasniifkii, classement-kii waa kan. Yaa sameeyey? Waxaa samaysay joornaalka dhahdo Yoqomoni, maaha Cabdiraxmaan Bashiir. Waxaa kasoo gudbi kasoo qaadanay qanaadka Alxura, yaa faafiyey? Okay, goormaa la faafiyey diraasadan? Bishii Maris 2019-kii, waa sanad ka hor. 2014-kii waxaan ahayn tambiih, waan loo digahayd, waan dhegeysan weyne. Maanta halkeen imanay? Dowlatun hasha, dowlad faraajiila dabacsan. Waan ka soo baxnay digniintii.
Waxaan hor fadhinaa dowlad fashilan geerka u saran, lianna maxaa inaga dambeeya? 184 markaad baxday, maxaa kaa dambeeya? Dowladdii 184aad baan baxnay, tii 85 iyo waxaa kaa dambaysa 86, laba dowladood baa kaa dambaysa adduunkoo dhan. Adduunkoo dhan Ismaaciil Cumar Geele dowladdu xakumo laba dowladood baa ka dambaysa. Diraasadan ayaa sameeyey qanaadka Alxor la dhahdo ee Maraykanka ku leeyahay. Halkay ka soo qaadatay? Majalada Yoqomoni. Yoqomoni goormay soo baxday? Bishii Maaris. Ha lagu laabmo, waxayna ahayd sanadkee bay ahayd? 2019. Okay, marka Mauritania way naga fiican tahay, Suuriya way naga fiican tahay, Yeman way naga fiican tahay, maxaan ku dhahdaa, Sudan way naga fiican tahay. Bal marka ayaa naga dambeeya? Laba dowlad bay naga dambaysa adduunka dhan. Carabtana annaga ugu dambayna, Afrikana annaga ugu dambayna. Crise weeyaan, crise weeyaan. Maaha crise, waa musiibo weeyaan. Maaha musiibo, waa faqri, waa baahi dhaq caqli. Inuu qof nooca waddanka caynkaasa xakumo intuu telefisonka soo dhahdo waddankeenu horumar buu samaynayaa. Ayu dhakaa intelligence kagan ka yaabana qofka waxaa ku sheekeynaya. Okay, waxaa jira waxa dhahdo moment raté, moment raté, allaxadaat alfaashila. Waxaa jirta laxdado wax la qaban lahaa laakiin la fashilmay. Moment raté maxaa ka mid ah laxdadaha la fashilmay? Waxaa ka mid ah 2013-kii markii uu galay doorashadii Ismaaciil Cumar Gelle iyo xukuumaddiisu ay la galeen mucaaradka. Waa moment raté bay ahayd, laxdad la fashilmay bay ahayd. Maxaa yeelay uu isgartay halka uu taagan yahay, laakiin waxba ma qaban. Moment raté, laxdadaha faashilka waxaa ka mid ahaa markii looga digay lacagta uu ka qaadanayo dowladda Jaynaha inay keeni doonto inuu Jaynuhu Jabuuti gumaysto, uu dhegeysan waaye. Moment raté bay ahayd, laxdo faashil ahayd, waxba uu ka qaadan waaye. Waxaa laxda faashil ahayd markii looga digay ee adduunkao dhan uga digay Ismaaciil Cumar Geelle in uu dib u saxo dhaqaalihiisa oo ah dhaqaalo fiican oo noqon kara dhaqaale caalami oo badiila, mandiqad fiican buu ku yaallaa, uu dhegeysan waaye. Moment raté, allaxadaat alfaashila baa dhahda. Walidalika Ismaaciil Cumar Geele waxaa haystaa waxaa loo yaqaano muhadidaat dawla. Maxay ka dhigan tahay? Oo waxaa loo yaqaana menace contre les états stratégiquement. Menace baa haysta contre les états. Dowladaha waxaa jira muhadidaat, waxaa jira waxyaala dowladaha dumiya oo burburiya yaa jira, waxaa loo yaqaanaa menace. Menacekaas c'est pas intérieur, shicibka kama yimaada, mukhaabaraadka lagu sii daayo. Wuxuu ka yimaadaa dacfiga dowladda, wuxuu ka yimaadaa dhaqan xumida ragga dowladda xukuma, wuxuu ka yimaadaa xadista kayra caadiga, wuxuu ka yimaadaa systematiga dowladda oo burbura. Marka muhadidaat baa menace contre les états, waxyaalada dowladaha burburiya iyay ka mid tahay waxaasi. Marka ikhwaani fillaah, Ismaaciil Cumar Geele iyo kuwa la jooga waxaan maxay u arki laayeen? Muraayadda ay sitaan maxay uga dhigi laayihiin muraayad cad cad oo wax walba sideed u tusta? Waxa aan arkayno maxay u arki laayihiin? Maxaa ugu wacan? Okay, waxay dhahdaan culummadu waxay dhahdaan dictatorku wuxuu ka faa'iidaystaa afar shay, si xun buuna uga faa'iidaystaa. Kow, dictatorku wuxuu ka faa'iidaystaa baahida dadka, baahi buu geliyaa. Iminka maalin dhowt waxaan arkayay dad fara badan oo lagu soo ururiyey RBB dhexdeeda oo laga leeyahay hadla oo waxaad tidhahdeen Ismaaciil Cumar ha noolaado. Marka anugu iyaga ma dhegaysanayn, waxaan eegayay wejigooga. Waxaan arkayay laba arrimood. Waxaan arkayay faqri baahsan oo wejigooga ka muuqda, gaajo badan iyo baahi badan iyo dhibaato iyo dhaqaale xumi iyo wax badan baan arkayay. Laba, waxaan arkayay in laga leeyahay sidaa u hadla oo dhegta wax loogu sheegayo, kaana umahadnaq, kaana wax umahadnaq, kaana wax umahadnaq. Anfariir baa kuu dhacaya. Haddana waxaan arkay xaafadaydii Kartoon oo lasoo ururiyey afar oday iyo afar dumar oo afar islaameed soo wariyey, oo Cabdilaahi Cabdi uu ka shaqaynayey 12 bilood ilaa iyo marka waxaan 6 bilood uu ka shaqaynayey, oo 2000, 3000, 5000, 10,000 lacagta la gurayay, jaad la bixinayay. Intaa baa lasoo saaray 30 yaroo ciyaal ah iyo maaragtay 20 dumara iyo maaragtay afar odaya inta lasoo joojiyey ayaa hadla laga yidhi. Eeg hash faqriga dadka inta gaajo lagu dilo ayaa laga leeyahay 2000 oo hadal, hadal, 2000 baan ku siina hadal, jaad baan ku siina hadal. Limaada? Liannaka faqiir, waad baahan tahay. Waxaa lagu siinayna waa waxaagii lagaa qaaday, xoog laga qaaday ayaa lagu siinaya. Okay, arrinta koowaad ee marka ninka dictateerkii uu ku dhex nool yahay waxa weeyaan isagu wuxuu joogaa caalam, dadkuna waxay joogaan caalam kale. Marka arrinta labaad waa maxay? Waa jahliga. Wuxuu ka faa'idaystaa aqoon la'aan, aqoon darrida dadka. Waxaa la iska khaldayaa dowlad iyo maamul. War dowlad lama duminayo, maamul baa lala dagaalamaya.
Dowladdaa la duminayaa, amnigaa lagu ciyaar, amnigee jira? Eeg, waxa waa jahliga. Qofku markuunan wacyi lahayn, wacyigu cilmi maaha. Cilmiga dad badan oo doctora haystaa jiro oon wacyi lahayn. Wacyigu waxa weeyaan waa maan wax maalaya, waa maan wax weelaynaya, waa maan wax fahmaya, waa maan arrintu siday tahay u arkaya. Hada huwa alwacyi, alwacyi الsiyaasi, alwacyi alcilmi, alwacyi alfikri, alwacyi aldiini, alwacyi alxadaari. Waxaas oo dhan wacyi. Qofku waa in wacyi yeesho, waa inuu maankaagu waa inuu fido, uu dhanka sarena u fido, ballarkana u fido, si ay wax badan u fahantid. Markii dadka jahli siyaasiya haysto ama umiya siyaasiya, aqoon siyaasadeed markuu qofku lahayn, uuna garanayn ninka maamulka jooga inuu shaqaale u yahay, oo markuu kuu yimaado aad u sara kicin oo tidhahdid adigu waan ku xisaabinaya, aad xisaabin karayn, waxaa tahay qof jaahila. Markaa taabay ka faa'iidaystaan siyaasiyiintu. Waxay ku leeyihiin waxa weeyaan anigaa inile, markaa baa la aqbalaya. Waa jahli ka faa'iidaystaan. Arrinta saddexaad ka faa'iidaystaan waa maxay? Waa rijaalu diin, ragga diinta wada oo faafiya, caqli lahayn, ee yidhaahdaa Ilaahay baa u dhiibay, waa nebi la doortay. Kuwaana way ka faa'iidaystaan. Iyakana rijaalu diinka khuraafiyiinta ah ee dadka khuraafaadka ku akhriya. Arrinta afaraad waxay ka faa'iidaystaan dadka fanka faafiya amba aragtida faafiya, iyay been u sheegaan iyaguna been. Anigu waxaan la yaabay nin baa meel dhowtii la soo hadlay, fanaana. Waxaan ku idhi, imisaa lagu siiyaa mishaar? Wuxuu yidhi 45,000, 45,000 oo faran. 45,000 oo faran waxaan ahayn maaragtay $200. Okay, $200 baa lagu siiyaa mishaar ahaan. Ha, shaqadaadu waa maxay? Waa inaan ammaano Ismaaciil Cumar iyo Khadra Xayd. Waa labo. Su-aal baa markaa weydiiyey. Waxaan ku yidhi, su-aashaan ku weydiin waa muhiim. Imise iyuu qaataa madaxweynuhu? Lama garanayo. Waxaan ku yidhi, halkan waxaad ogaan kartaa inta uu qaato ra'iisul wasaaruhu iyo wasiirka iyo qof walba. Waxaa ku haya inaad taabatid un bas. Laakiin maxaa loo ogaan lahay madaxweynuhu intuu qaato? Lianna madaxweynuhu wuxuu qaato maaha, waxa weeyaan aqalkiisa lacagta la dhigo ee la dhahdo waddanka ku kala wad, 7 milyaar oo faran weeyaan. 7 milyaar oo faran, 7 milyaar oo faran waxay ka saari karaysaa shaqa darri ay ka saari karaysaa dad aan ku qadari karno 200, 300 oo haysta shahaadooyin sarsare, iyo weliba dad shahaado dhex haysta oo 200 oo kale ah, iyo dad caadiyo oo boqolaal bay ka saaraysaa shaqa oo gaajada ka saaraysaa 7 milyaar. Marka adiga caqligaagu ninka 7 milyaar kugu dul cunaya inaad 45-kan ku ammaantid, maxay ku tusaysaa? Inaad tahay fanaan faashila, artisti faashila inaad tahay. Walidaalik baanad u faraxsanayn noloshaada oo tahay qof maaragtay laba wajiila ah. Ugu dambaynta muxuu qofkani dictator ka faa'idaystaa? Almaal wasulta, sarwadii dalku gacanta ku dhigaa, riisheeskii oo dhan. Marka qofkani caalamkaabuu samaystaa gaarka u ah, dadkuna waxay noqdaan caalamkii Qaaruun qaarkood. Yaa layta lana misla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Markuu ka soo baxay Qaaruun ee isagoo haybadiisii iyo mafaatiixdiisii iyo xoolihiisii iyo way fajaceen, alla Qaaruun yaa naga dhigay idhahdeen. Markaabay qoladii cilmiga lahayd ka yidhahdeen, war Qaaruun waxba ma hayo, ibraad yaabi doontiin. Markii uu Qaaruun wixii ku dhacay uu ku dhacay, waxay dhahdeen Ilaahay baa naga badbaadiyey. Berit walaan saa wada oran doontiin. Marka su-aashu waxa weeyaan, waxaa jira waxa dhahdo cilmiga siyaasadda dictator shakhsi iyo dictator thaqaafa jira. Waxaa jira qof dictatora uu iman karaa dictatorku wadannada waaweyn buu iman karaa. Iminka Trump oo kale wuxuu leeyahay caqliya dictatoriya, waa nin dictator ah xagga maskaxda, laakiin dee jawigaan dictator ahayn, jawigii baa qabanaya, dadkii baa dimuqraad ah, war naga aamus baa laga leeyahay, wax kaa soconaya maaha. Marka qofku wuu noqon karaa dictator, ya sidii Hitlerba uga soo baxay Jarmalkood, dadku ay dimuqraad ahaayeen, uu qofku uu ka soo bixi karaa mujtamac dimuqraad dictator. Laakiin waxaa ka xun waxa weeyaan asaqaafa dictatoriya, inuu qofku culture dictator abuuro oo culturekiisa ay waxyaalada markaa muhadidaat dowla, menace-ka contre les états, khatarta gelinaya dowladaha, taasaa ka mid ah. Okay, ikhwaani fillah, nin baa jira la dhahdo Doctor maaragtay Robert Rothberg ayaa jira. Ninkaas wuxuu ka sheekeeyaa dowladdu intayna fashilmin waxay martaa laba marxaladood, deux étapes. Ay dowla fi lcaalam intayna fashilmin laba jaranjaray martaa. Jaranjarada koowaad maxay martaa? Wuxuu yihi waxay martaa tusbixu hiya dowla hasha wa daciifa bixays laa tuqadim ay shay lishacab wa tuqadim linafsiha kula shay. Dowladdu waa taa marka ay dowladdu gaadho inay shacbiga waxba siin weydo, laakiin iyadu wax walba isa siiso. Marxaladdaa waa marxaladda koowaad buuri. Marxaladdaa waa marxaladda ay dowladdu marto, waa dowlad isnaaxinaysa. Waxaan xasuustaa heestii maaragtay muxuu ahaa Xasan uu yidhaahdaa kuwa naaxayee dadka dalka naaxin waaye, iyadaa isnaaxinaysa, dalkiina ma naaxinayso. Hadi waa kelmadda ninka abwaankii ku hadlayo, waa kelmad cilmi ah oo saynis ah oo falsafad ah oo Robert uu qabo maaragtay Rothberg ninka dhahdo uu sheegayo. Wuxuu leeyahay markaas ta koowaad. Marka labaad maxay mataa buuri?
Waxay imataa buuri taqhari ducafaa, dadka itaalka daran leelaysaaba. Oo maxaad u cadhooteen? Oo maxaad wax u doonaysiin? Oo maxaad u fikiraysiin? Oo maxaad wax isku weydiinaysiin? Oo maxaa wayba gubataaba. Idan waxay la dirirtaa kuwa xaquuga doonaya. Waxay tiraahdaa way waalan yihiin, waddankay baabiinayaan, sidii uu sameeyey Fircawn. Uu yidhi maaragtay dhulkan ka saaranaa inaa waxay doonayaan inay dhulka naga fasaadiyaan. Saa isku bedeshaa. Marka waxay noqotaa buu yidhi inay iyadu haddeeto is ilowdo inay tahay dowladdii shaqaynaysa. Marka dowladda Ismaaciil Cumar Geelle waxay maanta socotaa waxa weeyaan saaka subaxdii waxay socotaa marxaladda labaad ee dowlad hesha. Dowladda Ismaaciil Cumar Geelle waxay ag taallaa addowla alfaashila, inay dowladdii fashilmaysay shaqadii oo dhan inay faraha ka qaado oo ay u beddesho dowladdii inay isku diyaariso 2021 siduu ina Cumari madaxweyne u noqon karaa, amba qof anaku aan wadano aan madaxweyne uga dhigi karnaa. Bes waxay ka shaqaynayaan inay isku haystaan, ay leeyihiin Ismaaciilow annaku waan shaqaynaa lakin nama arkaysid. Nin walba risaalad buu u dirayaa, kan loo dirayana wuxuu ku mashquulshan yahay siduu isagu u noqon lahaa boqor. Barba isku mahay. Idan hadihi dawla marka ma aha waxa jiraayo xaqaa'iq ma aha. Waxaa halkan riskiga waxaa kutusaya makhaadirta riskiga inaan ka soo baxno waxaa kutusayaan. Bari horaana laga yidhi waxay socotaa amaahda Jabuuti 80%. Waxba male. Wasiirka maaliyaddaa soo galay miisaaniyadda berigaa joogi jiray, wuxuu yihi waa inaan sii guranaba amaahda. Way sii gurteen 8% ilaa 15% bay socotaa, 15%, 100 calaa 100 iyo amaahdu socotaa diin caamka. Waxyaala lagu garta dowladuhu burayaan bay ka mid tahay. Waxaa ka daray waxa weeyaan wadanada deynta laga qaadanayo wadana dimuqraada ma aha. Hee, waa wadano aan anti dimuqraas ah oo marka ay doonaan ku oranayaan waxaan baan la wareegay, waxaan la wareegay, shuruuddan ay ugu qoran tahay inay waxaan ka dhaadhacin kana tanaasulin. Arrinta saddexaad waxa weeyaan oo arrimaha riskiga kutusaya waxaa ka mid ah dadka shaqa la'aantu oo jaamicadda Jabuuti ka soo baxaya boqolaal ah, kumaan kun ah, oo meel suuq liqa ma jiro, lamana diyaarinayana, lagamana fikirayo suuqii, lagama fikirayo. Waxay ku leeyihin waxaan doonaynaa in mashaariic lasoo sameeyo yar yar oo baanka horumarka development ka shaqayn doona. War waxaan waxa soo baxay waa aalaaf, 4000 baa la sheegayaa oo ardaya yaa kugu soo socota sanad walbaba. Waxay noqonaysaa ku dhifa 10 sanado mise noqonaysaa. Waa muhadid, waa muhadid. Hagee ku neefsanayaan dadka qaar? Waxay ku neefsadaan inay yara baxsadaan, qaar iminka Soomaaliya iska tagaan, qaar Itoobiya tagaan, way baxsadaan. Hagee tagayaan dadka? Ayna yadhabuun? Adduunkiina corona baa xidhay. Hagee tagayaan dadka? Okay, caqli ma jiro. Waxaa jira makhaadirta waaweyn ee meesha taalla waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu naaxiyey ciidamadii raggii madaxa ka ahaa, wuxuu naaxiyey booliska raggii madaxa ka ahaa, wuxuu naaxiyey kuwii amniga ilaalinayay, wuxuu yareeyey kuwii adeega shicibka ka shaqaynayay. Marka dadka dhani waxa ay arrintaas waa muhadid. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu naaxiyey faamigiisii oo noqon dad barbarasan lacag ahaan, dadkii kaletana dad daciifa lacag ahaan dhaqaalaha. Waa muhadid. Waa waxa loo yaqaano maaragtay, waa waxa loo yaqaano menace contre l'état. Dowladdii bay menace ku haysaa, halis baa lagu jiraa. Marka ikhwaani fillah, kelmaddeeda waxaan kusoo koobayaa, anigu waxaan soo bandhigi doonaa muxaadara inoo soo socota hadduu Ilaahay idhaahdo usbuucan dhexdiisa, sidee dowlad fashal looga saaraa, laakiin iyaa ka saara, ragga ka saaraya maxay kaga saaraan iyo hablaha ka saaraya maaha maxay ka saaraan, maxay la yimaadeen barnaamij, taa baan ka sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan jecelahay waxa weeyaan laba kelmadood oo waana ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Laba kelmadood oo waana ah inaan usoo gudbiyo dadka halganka ku jira. Kelmadeeda koowaad waxa weeyaan dadka halganka ku jira waxaa inta badan baryahan lagu soo dhex tuuray oo mukhaabaraad kusoo dhex tuureen waxaa loo yaqaano qabyaalad. Hebel waa qabiili, hebel waa qabyaalad, qabyaalad. Hataa dadka qaarkood detail bay galayaan, dhaadhacayaan. Waxaan niin sheegayaa ninka qabyaalad ka sheekeeya marxaladda isbeddelka la doonayo waa nin lasoo diray weyaan. Dadka mashquuli baa lagu yidhi ilhaa, anigii nin sheegay istaraatiijiyatu ilhaa, dadka wax kale u samee baa laga yidhi. Ikhwaani fillah, waxaan niin sheegayaa dadka sidaa inaga dhaadhicinaya ee ku qaybinaya waxay doonayaan fariq tasud, qaybi saad u xukuntid. Marka adigu waa hor soconayn. Rag fiifiican baan arkaa oo dee laakiin ka sheekeynaya qabyaaladda waa hebel waa saa qabyaaladdu wax Ilaahay abuuray weyaan. Ninka siyaasiga ah gandhacama inuu yahay nin Cafari ah isagu ma dooran, Ilahay baa u doortay. Daafna inuu noqdo nin Ciise ah oo Soomaaliya, Ilahay baa ka dhigay.
Cabdiraxmaan Barkhadle inuu yahay nin Soomaaliya oo maaragtay Samaroon isagoo jeclahay, Ilaahay baa ka dhigay. Cabdiraxmaan Tiigis inuu yahay nin Samaro Ciise ah oo madax gobo maaragtay Soomaaliya, Ilaahay baa ka dhigay tabaaraka wa tacaala. Maaragtay Cumar Damas Weyne inuu yahay nin Soomaaliya oo Ciise oo Horona, Ilaahay baa ka dhigay tabaaraka wa tacaala. Adiga marka macno kuma sheegayso qofku qabiilku yahay. Maxaa ka dhashay? Isagaa doortay inaad madoobaatid, maadaad doortay inaad caddaatid, maadaad doortay inaad reer ka dhalatid, maadaad doortay. Ma dooran adigu. Magac faa'iido ma leh, farxad maaha inaad reerkaa noqotid. Fikradda adaa doorato adigu, caqligaaga adaa samaysta, ra'yigaaga siyaasiga adaa sameeya. Xaggan baa lagu baratamaa ee lagu baratamo man ana. Laysa alfataa man yaquulu kana abi, walaakina alfataa man yaquulu ha ana da. Ninka geesiga ah ma aha ninka dhahda aabbayaashay aabbayaashay waxaan ahaan jirnay, ma aha. Ninka geesiga waa ninka dhahda anu waxan baan ahay kati e adu maxaa tahay? Hada huwa su'aal awal. Dal reer ma badbaadiya dal. Dal waxaa badbaadiya barnaamij, projet baa badbaadiya dal. Dal lagulama dagaalama reer, waxaa lala dagaalamaa fikrad. Annagu dictateerka ma lama dagaalano, fikradda dictaatoriyadaan la dagaalamayno. Annagu qofka xun lama dagaalamayno, xumaantaan la dagaalamayno. Marka isagana wuu raaci dee, kab iyo xaarkeed buu noqon, laakiin xumaantii ma raacin. Isaga qofkan maaha, qofka reerkiisa maaha. Taa waa in la garto. Arrintaa waa arrinaan dadka ka waaninaya. Arrin labaad baa jirta. Arrinta labaadi waxa weeyaan dadka isbeddelka doonaya waxaan u sheegaynaa isbeddelku wax ku yimaada maaha dharaar iyo habeen, bayna cashiyo duxaaha maaha, lianna xumaantu waa lasoo beeray. Geedaha waa in la saaro. Maxaa ugu horreeya markaa si wax loo dhiso? Waxaa ugu horreeya in la hadlo, in la hadlaa ugu horreeya. Walidaalika culimmada istiraatiijiyaddu waxay dhahdaan alkalaamu fi zamani samti camal. Zamanka dadku wada aamusan yihiin in la hadlaayo waa shaqo, waa action. Kalaamku hadal un maaha fi lcilm, cilmiga hadal un maaha. Dadku inay hadlaan marka la aamusan yahay waa action. Waalcamalu fi zamani samtina waa jihaad. Zamanka dadku aamusan yihiin inuu qofku shaqo qabto, action yar qabtana, jihaad weyn buuba galayba. Marka maanta qofka hadlayayo uu shaqaynaya waa action, hadduu gudaha joogo iyo hadduu dibadda joogo waa action. Jabuuti cabsidu gudaha un maaha, dibad iyo gudaha way taallaa. Eeg dowladda Sacuudigu, ninka la yidhaahdo Sacd Aljabari halkan ay ka daba imatay inay disho. Kanaduu joogaa, waa lagu dili gaadhay 2 asbuuc ka hor, avant 2 semaines. Dowladda Kanada way qabatay dadkii la dilaa doonayay. 3 sano ka hor in la dilaa la doonayay waa la qabtay. Adduunku waa sidaa. Halkan baa in lagugu dila la doonaya. Waan la soconaa waxaa dad Ingiriiska jooga, dad xagga Kanada annakaa joogna, meel kasta in amnigaygu halis ku jira waan la soconaa. Dadka aan la dhalanay gudaha ku jira ama walaalka aan nahay ama asxaabta nahay in lagu cadaadiyo annaka dhiba waan la soconaa. Laakiin fulanimo meesha maaha wax loo baahaya. Hada zaman zaman alcamal, waa zamankii shaqada weeyaan, waa zamankii shaqada weeyaan, waa zamankii shaqada weeyaan insha Allah. Marka intaas baan jeclaa inaan isku sheegno. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.